Gabadhan iyo wiilkan isqaba baa waxa uu weydiinayaa su-aal, balse adaa la yaabi doonee su-aasha sida ay u taallo bal ila daawo.
Ani iyo hooyada ayaa jeceshahay?
Hooyaday.
Ma joog hooyada waxa aan ku samey karo ma ku samey kartaa? Maa ka joog eryaas mar labaad kuu soo celinaa. Ani iyo hooyada ayaa jeceshahay?
Hooyaday. Maxaa kale?
Dhallinyarada waxaan ka waaninayaa dadka noocan oo kale ah inay ka digtoonaadaan, because waxaa noloshaada una horeeya una dambeeya waa waalidkaaga. Hadduu qofku xalaal yahayna islamaba barbardhigayo adiga iyo waalidkii, isaga iyo waalidkaaga, waayo ismaba garab yaalaan. Waalidkaaga waa qofka qofnimada intaa le kusoo leekeysiiyey, adiga kusoo barbaariyey, waxaa gashid iyo waxaa gudidna og kaa dhigay, waxaa tahayna maanta ayagaa ku tahay. Maanta qofkaas haduusoo ayaga liajli Ilaahay markii laga soo tago tiisa, waxa wax kaa dhiga waa ayaga, ayaga ayuuna kugu arkay. Qofkii marka saas ahaa inuu isku kaasoo barbar dhigo aniga iyo hooyada iyo aabbaha waa wax laga fiican yahay. Waalidku waa kow, waa labo, waa saddex, wax kale oo meel loogu dhadhaafa ma lahan. Haddii qofku uuna xalaal yahayna, dee waalidkaagu waaba waalidkiisba, inuu la ficiltana mana meesha maba taallaba. War waa mahadsantahay saaxiibayaal, videoga meel dheer gaarsiiyey ayaantan waa nala ku dhegan yahay. Copy link noo taabta, noona sii share gareeyo. Waa mahadsantihiin.